Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa barnaamijkeenii ku saabsanaa liibaanta qoyska aanu ka wada hadlaynay, talooyin aan ka dhiibanaynay sida bal loo gaari lahaa sacaadada qoyska. Talooyin badan baa labadii darsi oo lasoo dhaafay soo ku dhiibanay. Darsiga maantana insha Allah talada ugu horeysa oon ku bilaabayno waa waxa ugu muhiimsan oo qoysku uu ku dhismo, haddii la waayona sacaadadii la weynayo. Waxa waaye waa xusnu lkhuluqi, dabeecad wanaag. Daraf walba, qeyb walba oo labadii isqabtay, daraf walba inuu darafka kale ixtiraamo, inuu qadariyo, inuu u naxariisto ayaa ah xusnulkhuluqdii la rabay. Xusnulkhuluq waa kelimad gaaban, laakiin macnaheedu aada u weyn yahay. Diinta islaamka oo dhanba markaad eegtid, sababta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u soo diray, qur-aankiisa u soo dejiyey, diintii u jideeyey, akhlaaqda ummadda ayuu rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wanaajiyo. Waatuu rasuulku xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari fi ladabi almufrad kusoo warinaya, waatuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray buu yidhi, wax kale ma ahee, inaan dhammaystiro buu yidhi makaarim alakhlaaq, akhlaaqdii wan wanaagsanayd inaan buuxiyo, dabeecaddii bani aadamka inaan hagaajiyo, intii ka dhimanayna aan buuxiyo ayaa la iisoo diray buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Isagaana ku dhaqmay rasuulku dabeecaddii wanaagsaneedoo la rabay, isagaa ku dhaqmay. Maca Allaahi buu dabeecad wanaagsan kula dhaqmay, maca annaasi buu kula dhaqmay, maca ahlihi buu kula dhaqmay, maca asigaari walkibaar buu kula dhaqmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa tii ilaahigiisii ku sifeeyey uu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecaddii ugu sarraysa ugu fiicneed baad ku taagan tahay baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha baa waxay noo tilmaantay akhlaaqda iyo dabeecadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Muslim uu warinay ba waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waa qur'aanka bay tidhi. Sida uu qur'aanku yidhi u dhaqmo unbuu u dhaqmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intii uu qur'aanku yidhi ka fogaada uu ka fogaaday, intii qur'aanku yidhi sameeya ayuu sameeyey. Marka akhlaaq kale uma baahnid buu yidhi, qur'aanka ayaa akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Naxariistiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, habka uu dadka ula dhaqmo, waxaa ka soo wariyey khaadimkiisii khaaska ahaa Anas bni Malik radia allahu canhu wa ardaah. Anas sidaad ogeedeen rasuulka ayuu khidmayn jiray. Markuu rasuulku soo hijrooday Madiine yimid, bay hooyadii Anas, hooyadii waxay samaysay wiilkeedii oo 10 jir ah bay soo qaaday, rasuulka Ilaahay bay u keentay. Waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, kani waa wiilkaygii oo Anas ah, waana wiil fariid ah, waxaana rabaa inuu kuu khidmeeyo. Waa maasha Allah, hooyo cajiibay ahayd. Rasuulkii baa ka aqbalay. Khidmada rasuulka ayuu ku jiray 10 sano intuu rasuulku ka dhimanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina 10 sano uu ku noolaa, sooma tobankiiba isagaa u khidmeynaya. Marka markii uu rasuulku imaanaya 10 jir buu ahaa, isagoo 20 jir ah ayuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa waqtiga ugu xun ee aan caruurta lahayn karin.
Waqtiga ugu daran waay 10 jir ilaa 20 jir inta u dhaxaysa. Cunuga adigu aad dhashay ma hayn kartid. Kuwa aad dhashay wixii 12 iyo 13 iyo 14 iyo 15 iyo 6 iyo 17, bal kooxdaas adigu aad dhashay ayaa kugu adag inaad haysid. Maxaad u malaynaysa marka cunug adigoo aadan dhalin ood soo korsatay, cunug aad soo korsatay, maxaad u malayn? Bal marka ikhwaani aan eegno, Anas baa marka noo sifeeyey qofkaas da'daa jira, waa da'dii ugu dhib badneed. Habkuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiis uu ku dhaqmi jiray iyo dadka isaga u shaqeeyay, shaqaalihiisii iyo khaadimkiisii uu la dhaqmi jiray baan halkaa ka fahmaynaa. Wuu tilmaamay Anas, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Bani aadamkoo dhan qofka ugu dabeecad fiican buu yahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wahaa buu yidhi. Xadiiskii waa dheeraa, wuu waday, Muslim warinay. Wuxuu yidhi marka: walaqad khadimtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniin. 10 sanaan rasuulka u khidmeynaya buu yidhi, 10 sano. Wuxuu yidhi: famaa qaala lii uffin qat. Uf ima dhihin buu yidhi weligii. Uftu waa kelimadda ugu yaroo canaan ah, kalimad qof lagu canaanto midda ugu sahlan oo ugu yar waa uf. Ima dhihin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10 sano. Waayo waxa laga sheekeynaya ma aha yani 10 saacadood iyo bil iyo hal holiday baan u tagon gurigiisaa joogay iyo ma aha arrintu. 10 sano, weliba sanadihii ugu darnaa ah, 10 jir ilaa 20 jir uu ka noqday baan gurigiisa la noolaa, la joogay. Hal maalin, ikhwaani firiya, hal mar ima dhihin buu yidhi uf. Waa xikmad aan caadi ahayn. Dabeecadaasaana laga rabaa cunugaa yaroo teenagerka gurigiisa ku nool rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusan hal mar ku dhihin uf. Bal wuu soo kala dhigdhigay Anas, wuxuu yidhi: walaa qaala lishayin facaltu lima facalta. Waxaan sameeyey buu yidhi, maxaad u samaysay ima dhihin buu yidhi weligii. Subxaana Allah, wax alla waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin buu yidhi. Walaa lishayin lam afcalhu, waxaan sameynin oo aan iska daayana, alaa facalta kada, maxaad u sameyn weyday ima dhihin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, wallaahi kelimadan keliya intaa haddaan intaan far weyn ku qoro gurigeenna aan ku dhejin lahayn, maalin walba hal mar uun keliya aan eegi lahayn oon ka fikiri lahayn, waxaan qabaa wax badan oo badan baa dabeecaddeenii iyo nolosheennii wax ka bedeli lahayn. Cunug da'daa jira kaaga aad dhashay adigu, maalintii meeqa goor baad isku dhacdaan? Meeqa goor baad ku tidhahdaa war maxaad u samey weyday, samee sida, ha sameynin, iskada, ha baxin, joog? Meeqa goor baad ku tidhaahdaa maalintii? Waaye ma aha sanadkii, sanadkii lama tirin karo, maalintii baan xataa la tirin karin. Maalin dhan oon iskuul jirin oo guriga aad wada joogteen, iskuulku xiran yahay mathalan, cunugaagii 13 jir ah, 14 jir ah, meeqa goor baad ku dhihi, meeqa goor baad la dagaalami? Maxaa xumaaday? Maxaa xumaaday? Murabbigii waalidka ahaa ayaa booskii joogin, adigii wax tarbiyeen lahaa, aabbihii, hooyadii baan lahayn xusna alkhuluq wax la yidhaahdo ka maqan tahay. Ma aha inuu Anas, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, Anas wuu fiicnaa, laakiin Anas waa un caruur, si kasta u fiicnaado waa un cunug yar. Marka rasuulka ayaa dabeecaddaa lahaa, ma aha Anas. Yacni Anas oo da'daa jira oo dhib walbana macquulka ah inuu la yimaado buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saas ula dhaqmay. Maxaana laga rabaa marka? Dabeecaddaas inaan qaadano, xaasaskeena inaan saas ula dhaqanno, odayaashiin inaad saa ula dhaqantaan.
La is ixtiraamo. Qofka wax buu sameeyey, waa sameeyey, gadaal looma celin karo. Adigu haddaad istaagto wixii saxdid, qofka darsi weyn bay u noqon. Haddaad ku maxaa u samaysay, wax badan ma tarayso. Wax buu sameeyey mathalan, ama wax bay samaysay xaaskaagu, wixii khalad bay ahayd maadan ka helin. Haddaad istaagi laheed ood hagaajin lahayd, wax badanaa hagaagi lahaa. Ama waxbaa wixii laga rabay inay samayso ayayn samaynin, haddaad istaagi lahayd oo adigu aad qaadan lahayd, wax badanoo badan bay iyadana darsi u noqon lahayd. Nolosha gurigana wax badanoo badan baa iska bedeli lahaa. Qayladan uun laysku qaylina, odaygu xaaska ku qaylina, gabadha odaygeeda ku qaylinaysa, aabaha iyo hooyaduba carruurta ku qaylinayaan, carruurtuna aabayaashooda iyo hooyadooda ku qaylinayaan. Qayladaas baa badatay, qayladii baa badatay badatay badatay, marka dambe qarax noqotay. Qofka meel walba waa ka bog, xaggee laga taabanaa? Xaggaasaa laga duray, xaggaasaa laga duray, meel walba bog buu noqday qofkii. Waxaa la rabaa marka akhlaaqda diinteena noo jidaysay, ikhwaan, inaan ku dhaqanno siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmi jiray. Dadka inaadan yasin, qofka inaadan yasin, aada waqsi siisid, caqli siisid. Qof baa wax kuu sheeganaya mathalan, sheekadii adoo mashquul ka ah, akhbaartaada iska fiiriya ama joornaalkaaga iska akhrisan ama kitaabkaaga gacanta ku haysa, haddaad tirahdo maadan waqti siinin. Siduu rasuulku ula dhaqmo calayhi salaatu wasalaam dadka. Bal fiiri xadiis kaloo Anas warinaya buu wuxuu yidhi: in kaanat ilamatu lata'khudu biyadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof dumaroo ama ah, shaqaale ah baa imaan jirto, gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaban jirtay, markaasay la tegi jirtay buu yidhi. Subxaana Allah, rasuul khayru khalqi illaah, hogaamiye ummadoo dhan markaas iyo marka walbaba inay qof dumaroo weliba shaqaale qof u ah, addoomad ah, in intay timaado gacanta qabsato lana tagto rasuulka calayhi salatu salam, halkaas la aado, danteedii khaaska ahaydin u sheegato. Bal waqtigaas carruurteena miyaan siin karaa anaga? Wax kale iska dhaafay, xaasaskeenii baanan siin karin waqtigaas oo kale, xaasaskeenii baanan siin karin, gabadhuna odaygeedii bayba waqtigaas siin karin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dadkaas kale weliba ugu miskiinsan oo dadka ugu hooseeya, kuwa ugu hooseeya mujtamaca ayuu waqtigaas siiyey. Marka ikhwaani, akhlaaqdaas haddaan rabno inaan badbaadno, akhlaaqdaas aan ku dhaqano. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis badan ay sheegeen, markuu qof salaamayo weligii gacantiis kama qaadin buri ilaa qofka kale uu gacanta ka qaado. Qof bay kulmeen, uu gacan buu u taagay, gacantiisii buu salaamay, kama qaadin gacantiisa ilaa qofkaa kale, yani waqti buu siiyey, ihtimaam buu siiyey, wuu ixtiraamay qofkii. Annagu qofka hadduu waxoogaa madaxweyne meelahaas gaaro, gacantiisii waaba la shumadaaba, isaguu iska fidinaya meelahaasaaba, gacantiisaaba la taaban karinba. Rasuulku laakiin intuu gacanta qofka salaamo buu gacanta weliba si fiican u salaami jiray, yani qalbi iyo caqligiisoo dhan buu, jirkiisoo dhan buu siin jiray oo si fiican buu u salaami jiray. Qadarin iyo ixtiraam baan ka baranayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weligeed bay dheheen axaadiistoo dhan, rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu qof la kulmo oo qof wax u warramaayo, wejigiisoo dhan buu siin jiraa la yidhi, kama jeesanin. Hadda dadka la yasaa oo kale, iska masaakiinta oo kale, iyagoo sheekeynaya, wax kalaad wadanaysaa, wax kalaad saxiixanaysaa, shaqadaadii kale xafiiskaad iska wadaa, laakiin sheekadiina qofkii dhibaato sheeganayaan warkii iyo warbixintii waa ku wada. Waxaa la qofka inaad waqtigiisa, wejigaaga, jirkaaga o dhan inaad siisid, u jeedsatid ayaa la rabaa. Akhlaaqdiina laga rabay waa taas. Sidaa daraaddeed buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wanaagoo dhanba wuxuu ku soo koobay xusnu lkhuluq. Soo ma dhihin xadiis saxiix ah Muslim warinaya, albiru xusnu lkhuluq buu yidhi.
Birigoo dhan, biri waxaa la wax walbo wanaag ah, salaada ama sooma ama xaj ah, wax walbo wanaag ah. Albiru birigoo dhanba waa xusnu lkhuluqi, waa dabeecad wanaag buu yidhi. Halkaasay kusoo biyo shubanayaan wax oo dhan oo wanaag ah buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadkana waxaa ugu sharaf badan buu yidhi mar walba kuwa ugu akhlaaq fiican. Qof walba wuxuu rabaa qofka ugu fiican oo ugu caansan oo ugu mashhuursan oo maxaa la yidhahdaa la jecel yahay inuu noqdo. Mathalan, yaa ugu fiican dadka bani aadamkoo dhan? Waxaa ugu fiican buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina min khiyaarikum axsanikum akhlaaqa, kuwiina kuwa ugu fiican buu yidhi, khiyaarkiina ah waa axsanukum khuluqa, waa qofka ugu dabeecad wanaagsan buu yidhi. Marka tartan la galaa, waxa wax lagu qaado waa dabeecad. Qofka ugu dabeecad wanaagsan ayaa ugu sharaf badan cinda Allah. Subxaana Allah, dabeecaddu wax sahla ma aha, dabeecaddu wax sahla ma aha. Dabeecad wanaag keliya oon cibaadadiisu aada u badnayn buu qofku janno Ilaahay ku geli karaa. Dabeecaddaas wanaagsan oo furan, qof walba aad ixtiraamayso, qof walba aad qadarinayso, qof walba booskiisa aad siinayso, waqtigaaga aad siinayso, keliya oo aan cibaado badan la jirin baa laga yaabaa qofku inuu ku gaaro mansilo weyn, siduu rasuulkuba calayhi salatu wasalaam xadiis Imaam Tirmidi warina uu ku sheegay. Wuxuu yidhi: maa min shayin athqala fi miisaani lmuslim yowma alqiyaamati min xusni alkhuluqi buu yidhi. Miisaanka marka la taago, camal walboo miisaankaas culays leh oo kuu kiciya ayaad u baahnaan doontaa. Camalka ugu culays badan buu rasuulka calayhi salatu wasalaam, camalo badan baad la timid, xaj baad la timid, cumraad la timid, sadaqaad la timid, soom baad la timid oo badan, xaj badan, maxaa la yidhahda, salaad badan aad la timid, birulwaalideyn baad la timid, maxaa la xusnuljiiraan baad la timid, waxyaabo fara badan baad samaysay. Mathalan, waxaa ugu culays badan buu yidhi, wax walbo miisaanka la saaro waxaa ugu culays badan buu yidhi xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag. Subxaan Allah, waa cibaadada midda ugu weyn. Yani dabeecad wanaaggaas aad xaaskaagu la dhaqmayso, dabeecad wanaagga gabadhu odaygeedu la dhaqmayso, caruurtiina aad la dhaqmaysiin ayaa ah buu yidhi khayr lala yimaado cinda Allah midka ugu culays badan. Waxa loo wada shaqaynayso un maalintaas in miisaankaagu uu ku cuslaado amaam Allaahi aada liibaantid uun, soo ma aha? Waxa ugu weynoo lagu liibaano buu yidhi marka waa xusnu lkhuluqi. Qoyska markaan usoo laabanana, waxaa naga maqan waa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq ayaa naga maqan. Waliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Daawuud sunaniis kusoo warinaya wuxuu ku yidhi: ina almu'min layudrik, muminku, qofka mu'minka waa gaarayaa buu yidhi, bixusni khuluqihi buu ku gaarayaa darajata asaa'imi alqaa'imi, darajada qofka sooman oo soomaya mar walba, tukanayana, salaada badinaya, darajada uu cinda Allaahi qofkaas uu ku lahaa, qofka kale dabeecadda wanaagsan lahaa wuxuu gaarayaa buu yidhi mansilada qofkaas kale. Kan dabeecadda wanaagsan leh mathalan cibaadadiisu saas uma badnaan dheh, laakiin dadka cibaadada aad u dadaal ayuu gaari buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed marka nasiixada ugu muhiimsan oo qoyska lagu badbaadin karo, liibaanta qoyskana lagu gaari karo, oo asaaska wax walbana asaas u ah, waa xusnulkhuluqi. Xusnulkhuluq aan ku dadaallo. Xusnulkhuluq haddaad labadiinna baad la timaadaan, wax badanoo badan baa hagaagi, dhib badanoo badan baad ka baxaysin inshaa Allah. Xusnulkhuluq aan ku dadaallo. Nasiixada labaadoo maanta aan ku xijinayno waxaa waaya atakaafu. Labadan qof inay isku dhow yihiin. Wanaasho waxaan ka wadnaa dad dhinaca cumriga mathalan cumrigooda uusan aada u kala fogeen, waa bannaanta, waa la isguursan karaa. Rasuulkaa guursaday calayhi salatu wasalam isagoo 25 jir ah, gabar 40 sano jirta uu guursaday, Khadiija. Waa bannaan tahay, laakiin Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maskaxdiisii iyo idraagkiisii wuxuu gaarsiisnaa 40 sano wax ka badan markii uu guursanayay. Dad qof walbana saas ma gaari karo mansilada iyada ah. Sidaa daraaddeed da'du inay isku dhowaato, inay isku da' noqdaan qasab ma aha, laakiin da'du inay isku dhowaato ayaa fiican. Haddiiba wax qof uu ka weynaanayo, ninku inuu weynaado aynan gabadhu weynaanin ayaana fiican. Cilmiguna sidoo kale dadku inay isku dhow yihiin baa fiican. Masalan gabar waxbarato, dhowr shahaado jaamacadeed haysata, dhowr PhD haysata, qof xamaali oo maxaa la yidhaahdaa dugsi sareba aan dhammaynin hadduu guursado, ee isma keeni karaan, isma keeni karaan. Marka waxaa fiican dadku inay thaqaafo ahaana cilmi ahaana inay isku dhow yihiin ayaa fiican. Haddiiba ay noqoto xataa marka in waxoogaa la kala weynaado, inuu isagu weynaado ayaa fiican. Ninka brofessorka ah wuu dhaqan karaa gabar aan waxba baranin oo reerkiisii iyo tuuladii intuu aad ka soo guursaday, waa dhaqan karaa. Ninka maalqabeenkana saas oo kale, adoo taajir ah bay dadku intay baxaan bay baadiyahoodii iyo reerkoodii bay in adeertiisuu soo guursanaya, iska reer baadiye ah, waa macquul, waa dhaqan karaa. Laakiin iyadu badanaaba ma samayn karto. Gabar maxaa la yidhahdaa brofesorado jaamacad macallin ka ah, macalimad ka ah, intay baxdo wiil in adeerkeeda maxaa geeljira inay soo guursato ma sahlano, iyadu ma sahlano. Gabadhu marka hadday sarreyso badanaaba dhib baa ka imaanaya. Nin arrintaas aan rumaysnayn baa waxay isbarteen gabar jaamacad macalimad ka ah, isaguna jaamacad buu ka qalin jabiyo, laakiin shaqooyin iska yani maxaa la yidhahdaa heerkeeda ma gaarin. Wuxuu isku arkaa isagu inuu jaamici yahay, iyadu laakiin way ka sarreysay. Waa lala taliyo, waxaa la yidhi gabadha way ka sarreysaa, ma iska daysid? Maya buu yidhi, gabadhaan is jecelnahay. Waa guursaday ninkii, waa isla noolaan kari waayeen. Wax walbaba waxay u aragtaa isagu inuusan waxba aqoonin, yacni intaas uu maajisteerka iyo doctoraha uun ka sarreyso bay iyadu waxay u qaadatay isagu inuu ummi yahay, iyaduna wax taqaano, ra'yigeedu unbaa saxa mar walba, wax walboo la soo sheegan iyadunbaa taqaana, isagu ma fahamsano. Markuu la wadi kari waayey bay marka dambe kala tageen. Marka xaraan ma aha, laakiin waxaa fiican dadku runtii inay isku dhow yihiin xagga ijtimaacigana, bulsho ahaanna waa saas. Gabar mathala yani reerkoodu maasha Allah yihiin oo dad xoolo badan iyo maxaa la yidhaahdaa ah, iyo nin miskiin oo iyaga shaqaale u ah, dukaankooda ka shaqeeya mathalan iyo ganacsigoodii shaqaale ka ah, hadday isguursadaan waa xalaal, laakiin waa laga fiican yahay. Marka dadku marka inay dhinac walba iskaga dhow yihiin ayaa fiican. Taqaarub, takaafu lagu sheegaa waa saas. Kelimadda takaafu ah waa dhinacaas. Waxaa kaloo ku xigta kelimad taqaarub la yidhaahdo, dadku qalbigoodu inuu isku dhow yahay. Waxaa laga wadaa qofka marka ugu horeyso ood aragtidba dad buu qalbigaagu qaataa, dad buu laakiin qalbigaagu diidaa marka ugu horreysaba. Qofkaas qalbigaagu diiday inaan qofka lagu dhibin, ha isdhihin yacni maxaa la yidhaha hebel baa keenay iyo hebel baa i baray, hebel baa la soo maray, maxaa la dadkii baan ka xishoonayaa, waxba ha ku rafaadin. Hadduu qalbiguusan qaadanin ma aha jeceyl, yani jeceyl waxaa la samayn karaa guur kadib, laakiin qalbigu waa inuu qaataa qaadashada hore, qalbigu waa inuu qaataa qaadashadaas ka hor. Marka jaceylka waa la dhisaya, isaga waa la samayn karaa, kadib baa la samayn karaa, laakiin dad uun isku jid qaadi kara waa inay noqdaan. Marka dad isqaadan kara waa inay yihiin. Takaafu'a hore waxaa ka mid ah dhinaca diinta, gabar multasimad ah iyo nin cilmaani ah isma keeni karaan. Cilmaani uusan noqoninbe nin diinta aan dan ka lahayn, iltizaamku agtiisa wax weyn aan ahayn, isma keeni karaan. Badanaaba hadda waxaa dhacda ikhwaani, niman dibadda jooga baa waxay doonayaan gabdha dhulkii ah, carradii. Gabadhii marka ino hebel baa yimid oo weliba dibadna ka yimid, xoolana haysta, gabadhaasoo maasha Allah xaafid alqur'aan oo multasimad oo mu'adaba ah, Ninkaasoo xaaladiisa uun Ilaahay keliya og yahay, laakiin waa ina hebel, hebelkii baa taqaana moyn, isaga ma taqaanin, baa gabadhii la siiyey. Waa waaqica annagu aragnoo dhowr ah, hal aan ahayn. Gabadha markay soo dhoofaysay, reerkoodu waxay siiyeen hadiyada aan ku siinayno musxaf alqur'aani alkariim bay kitaabka qur'aankay siiyey. Kitaabka qur'aanka iyadoo sidata iyo baasaboorkii bay soo degtay. Ninkii horta wuxuu ku yidhi, baxitaankii laga soo baxaba intaan halka gawaaridu ay taagan yihiin intayn usoo baxin buu ku yidhi, dad badanaa ila socda, xijaabkan iyo sidan qof weyn oo waxoogaa da'daa, qof weyn oo da ah baad u eg tahay, si loo arko gabar yar inaad tahay xijaabkan bal waxoogaa iska khafiifi, hadhow markaan insha Allah waad xiran doontaa, laakiin maanta dad badan ay taagan, hadhow waxay sheegayaan inaan sawir inay kaa qaataan guud bay u yimaadeen. Gabadhii hadda waxay ku noqotay faajica, yacni in la yidhaahdo maantaasoo maxaa la yidhahdaa ummad dhan baa soo socoto dharka iska dhig. Iyadu waxay baratay dad ba qof baa soo socday ka carar bay baratay oo inay qolkeeda ka gasho weligeedii saasna ay maxaa lagu tarbiyeeyey. Tarbiyaddii dhammeedoo 20 sano la tarbiyeynay, hal maalin baa lagu burburiyey. Fiiri, waxaa lagu qasbay in gabadhaas iyada ah xijaabka iska dhigto. Waa liawali mara nolosheeda iyadoo bani aadam hortaagan oo qaawan xijaaban qabin baa maxaa la yidhaahdaa la geeyey. Markii la geeyena hadda yacni dadkii akhyaarta markay tageen, kooxdii khaaska ahayd baa isku soo hartay, cabitaankoodii iyo wixii aan la aqoonin bay la soo baxeen. Gabadhaas heer bay gaartay. Banaanka markay aadayso iyo markuu isagu maqan yahay xijaabkeeday wadanaysa. Waxay gaartay markay guriga markay timaado, guriga usoo noqoto oo isagu joogo, inay xijaabka intay la laabto ay boorsadeeda gashato. Maxaa u dhiman iyadii? Xijaabka way bilowday inay ka xishooto ninkeeda, ay maxaa la yidhahda amarkiisa ayn diidin bay dhinacaasay ka eegtay. Laakiin inkastoo de yani laa taacata lilmakhluuq fi cisyaani alkhaaliq ay tahay, qofka bani aadamka hadduu dembi ku amro inaan amarkiisa la qaadan karin. Waxaan ka wadaa keliya in laisu dhowaado, yacni maxaa la yidhaahdaa qof diiniyan xataa dad isku mabda ah dadku waa inay noqdaan, way fiican tahay. Qof xun qofku inuu soo dhoweeyo, dacwada keeno, islaamiyo ama yani iltizaam gaarsiiyo diinta markay qaadato kadib in isguursadaan way fiican tahay. Laakiin hadhihi ha isdhihin weliga markaan isguursano kadib baan islaaxin doonaa, ha isdhihin. Taas dad badan baa ku rafaaday, dad badanaana maxaa la yidhahdaa ku guulaysan kari waaye. Marka waxaa la rabaa iyadii, waxaan aragnay dad qof iyadu maxaa la yidhahdaa qur'aanka ay dhegaysanayso, isaguna markuu soo galoba qur'aanka wax ugu horeeyo damina. Iyaduna waxay rabtaa maantoo dhan in darsigaas qur'aankaas ay dhegaysato, ku raaxaysato, isagana qur'aankaasaaba dhibaba. Waa mucjiza Ilaahay, wax weyn waaye. Yani markuu soo galo horta waa inuu qur'aanka damiya. Shayga ugu horeeyo bay tiri qofaa iga sheekaysa, shayga ugu horeeyo bilaaba qur'aankaas waa inuu damiyaa horta. Waa musaabi, subxaan Allah. Iyadiina qur'aan baaba wehel u ah, akhbaartaas iyo waxyaabaha kale uu iska shidi, qur'aankii waa inuu dansanaadaa intuu guriga joogo. Markuu baxo unbay dhegeysan, in yar unbay saa ku socon kartaa. Marka dambe iyadoo dhammaataad arkay, ama way kala tagayaan ama way milmi, waayo bii'ada ayaa kaa weyn. Bii'adoo dhan waa tayaar biyo socda waaye. Odaygaaga iyo gurigaaguna hadduu ku darsamaan biyihii waa ku dhammaatay. Inaad kala tagtaan iyo in maxaa la yidhahda hadda aad islaaxisid iyo in maca muruuri lwaqti aad sidiisoo kale noqotid. Marka waxaa la rabaa marka dadku inay isku dhowaadaan, dad isqaadan karo, isku jid qaadi kara waa in la noqdaa. Hadduu isagu leeyahay gabdhaha xijaabka ha ku dhibin, iyaduna ay rabto gabdhaheedu maa shaa Allah inay noqdaan multazimaat ah, muxajabaat ah, cafiifaat ah, isaguna uu rabo in maxaa la yidhaha gabdhuhu gabdha reer galbeeda noqdaan, laslama keeni karo. Cunugana waa u dhammaatay haddii xagga iyo xagga loo kala jijiido, waa u dhammaatay. Marka dhibkaasoo dhanba marka waxaa xal u ah in horta dadku isku doortaan in isfahmi karto, isku jid qaadi karto, israasadaan. Way fara badan yihiin dhinac walba, wa mithluka kathiir waaye dhinac walba. Marka nasiixada saddexaad, qof walba ceyb buu leeyahay. Ceybtaada waa inaadan ka qarinin qofka kale. Qof walba ceyb buu leeyahay, soo maha? Ceebtaada ha ka qarinin qofka kale.
Ceebtaada ha ka qarinin. Alkamaalu lilah, qof aan ceyb lahayn oo dhowrsanoo maashaa Allah dhinac walba ka dhammaystiran ma jiro. Dhinacyo badan baad maasha Allah ka tahay, laakiin dhinacyo badan baad ka xun tahay. Waxaa la sameeyaa marka dadku dhibku wuxuu ka dhacaa xilligii isbarashada marka la joogo iyo shukaansiga, dadku waxay soo saaraan dabeecaddooda inta ugu fiican keliya, inta ugu fiican keliya ayuu soo saaraa qofku. Hadhow marka muddadii isbarashadu socotay, qofkan waxaad ka aragtay dabeecado wan wanaagsanoo kaa keentay inaad go'aansato inaad guursato qofka. Laakiin intii xumeedoo haddaad ogaan lahayd, aad iskaga dayn lahayd oo dhan, waa laguu qariyey, waa dhib, waa laguu qariyey, waa dhib. Hadhow guurku markuu dhammaado kadib waxaa soo baxaya maalin walba xumaan baad arkay. Waa xumaanihii faraha badneed, ceybihii la qariyey, mar walba mid baa soo bixi un. Tanna maxay tahay? Tu kalaad arkay haddana, war taasna maxay tahay? Marka waxaa la rabaa qofku siduu yahay inuu isku sheego. Haddii la isqaatona dhib kama imaanayo, haddaan la isqaadanin haddaba la kala haroo dhib ma jiro. Sidaa tahay dabeecad xun haddaad leedahay, dabeecadda iska bedel, laakiin dabeecad adoo wata ha qarinin. Ceeb kaloo khulqi ama yani maxaa la yidhahdaa haddaad leedahayna, ceebtii sheeg iyadoo sideeda ha laisku qaato, dhib kama imaanayo. Qofku hadduu tashi ku qaato wax kama xumaanayo, iyadoo ceeb ay tahay xataa isagoo og ama iyadoo og hadday gashay dhib ma noqonayo. Marka waxaa la rabaa in aan waxba la kala qarinin, runta lasku sheego, runta lasku sheegaa la rabaa, runta isku sheego. Waxyaabaha qaarkood oo dembi ah qofku hadduu galay kana toobad keenay, looma baahno inuu runtii faqo hadda yidhaahdo waagiina saas baan sameeyo, halkaasna waxaasaan ka sameeyo, lama rabo iyada. Laakiin intii kale oo hadhow kolley aan la qarin karin lagana takhallusin inuu qofku sheego ayaa la rabaa. Marka arrintaa iyada ah waxaa laga yaabaa inay qofka ku adkaato, laakiin dhib ma leh. Hadda inaad sheegtid hadhowna aad ka nabadgeshid ayaa ka fiican cabsi inaad ku jirtid. Qofka wax qariya murug baa dishaa. Waxbaad qarisay mar walba, goormaad waxaad isleedahay goormaa la ogaan doonaa, miyaa la maqlay, ma wixii baa la ogaaday? Wax ka xun male wax qaris, murug baa ku dili. Laakiin markii ugu horreysaba haddaad runta wada sheegto, waa uun laxdadaa keliya dhibkaagu, wixii ka dambeeyo dhan waad nasan, inta ka dambayso dhan waad nasan, waxba kama baqaysa. Markii horaabad sheegtay maxaaba la sheegiba. Waxaa la rabaa marka inaadan waxba la kala qarinin. Nasiixada afraad, in wax walba laga wada hadlo, duuduub in loo qaato ma aha, wax walba in laga wada hadlo. Runtii laga yaabo in qofku is yidhaahdo war dadkan isguursanaa macquul miya inay hadda yani contracti galaan oo shirkad sameeyaan oo waraaqa la qoro, maxaa looyaro loo tago miyaa? Wax ma aha, saas ma aha runtii. Laakiin waxyaabaha kuwa ugu muhiimsan waa in wixii laga midoobaa. Ama hadda ayaa lagu kala hari, ama hadda qof baa tanaasuliya, qofka kalena waa soo dhawaan oo laisku imaan, labadaa midun bay noqon. Laakiin haddii laisu qariyo hadhow adiga waxaa laga yaabaa si inaad damacsan tahay, qofka kalena uu si kale u damacsan yahay, halkaasna marka laba jidoo aada u kala fog inaad kala qaadaan baa macquul ah. Laakiin markii ugu horreyso socod bilaabaysiinba haddaad ku tashataan M1 baan qaadi doonaa ilaa halkaas, hadhowna jidkaasaan kasii qaadi doonaa, isku jid baad tihiin.
Markii ugu horeysaba hadduu qof uu dama, maxaa la yidhahda, maskaxdiisa ku jirto M40 baan ku baxi doonaa, kan kalena uu leeyahay M1 baan ku baxi doonaa, kala jid baad qaadeen, markaa iskuma imaan karo. Waxaan ka wadaa wax walba ha laga wada hadlo. Arrintaa wax weyn oo yaab ama aha, yani lala yaabin, salafkeennii saalixa ah ayaa sameeyey. Qiso ayaa dhacday, qaadigii islaamiga ahaa oo caanka ahaa, Alqaadi Shurayx, Qaadi Shurayx xakiimka ahaa oo caalimka ah oo caaqilka ahaa, iyo maalin waxaa kulmay imaamkii caalimu rabbaaniga ahaa, Alimaamu Shacbi. Labadaa imaam baa kulmay maalin, waa sheekaysteen. Labadoodii markay sheekaysteen baa Shacbi wuxuu ka hadlay dumarku inay isbedeleen, guryuhu inay rafaadsan yihiin, qof walba inuu dab kor taagan yahay, dhibaatadu inay badatay. Shureyx qaadigii baa wuxuu ku yidhi, niyo anigu 20 sano ayaan laga joogaa buu yidhi guurkeygii, hal marna dhib maan arkin, dagaalna ma gelin, mana xanaaqin, wax aan dhibsadaba ma arkin buu ku yidhi. Shacbi ayaa rumaysan kari waay, ma zamankan hadda aan joogno baad leedahay qaadi, yani maxaa 20 sano qoftii aan isqabnay maan isqabsanin miyaad leedahay? Haa buu ku yidhi. Niyo marka kaali baan fariisanay, iga sheekee see wax u dhacay. Wuxuu yidhi, niyo gabadhaas horta waxaan ka guursaday buu yidhi tuulo tuuladeenna ka fog, yacni dad aan isku deegaan ahayn baan guursaday buu yidhi. Anoo ka shaki qaba, qoftiina si fiican u aqoonin baa la ii keenay gurigeyga buu yidhi. Markii ugu horeyso gabadhi aan usoo galay oon arkay baa waxaan arkay buu yidhi, maasha Allah, qof aad u qurux badan oo maasha Allah araggeedii iyo wixii baa i cajibiyey. Anoo naxsan baan soo galay buu yidhi, tolowse maxay noqon doontaa? Markaasaan aad u farxay buu yidhi. Faraxii baan intaa weysaystay, shukran lilaahi baan laba rakacadood tukaday buu yidhi, allihii gabadha ka dhigay gabadha maasha Allah sidan ishayda buuxisay. Salaadii markaan dhammeeyey, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh markaan idhi salaada dhammey baa waxaan arkay buu yidhi iyadoo gadaasheeda ku tukanayso, ila tukanaysa. Farax kalaan sii farxay buu yidhi. Farxii hore ee shakligeedii iyo quruxdeedii bay ahayd, haddana iimaankeedii buuba ka farxay in isla markiiba salaada la bilowday. Anoon is ogeyn baan gacmihii aan rabay inaan taabto buu yidhi gabadha. Markaan rabay inaan madaxa ka taabto oon ducayso bay waxay tiri, bal sheekhow wax yar ii kaadi. Waa naxo, gacantaydii baan soo ceshaday, waan fadhiisanay. Sheeka ii bilowd, waxay tiri, niyahood isma naqaano, horta aan isbaranay, kaale fadhiiso. Waan fadhiisanay. Markaasay khudba bilowday buu yidhi, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billah. Markaasay tiri, niyahow meel fog baan ka imid oon degan deegaankaygu yahay, adna meel laba qof oo yacni kala deegaan ah ayaanu nahay. Aniguna dad aan isnaqiinay ayaan u malayn jiray inayn isguursan doono. Niman kaloo badan oo aan daris ahayna waxay rabeen inay guursadaan, laakiin Allah ma qadarin. Adiguna sidoo kale gabdho kaloo dariskiina ama aagiina, Ilaahay wuxuu qadarin labadeena aan isguursano, adig guursatid. Intaa kadib marka niyo isma naqaano aan isbaranno, isma naqaano aan isbaranno. Dabeecadaadana ii sheeg, waxaad jeceshahayna ii sheeg, waxaad neceb tahayna ii sheeg, aan ka fogaade. Waxaad rabtid iyo waxaad jeceshahay saad wax u rabtin ii sheeg, aan ku dadaale. Dadkan dariskana ibar, wixii aan u baahan oo dhan ka wada hadal. Wallahi waxay igu qasabtay buu anna inaan khudbeeyo. Waaba qaadigii weynaa mogtay, na khudbaan bilaabay buu yidhi. Horta waxaan ku yidhi, qof iyo hadalkan hadda aad tiri waa hadal weyn baan ku idhi, inaad ku dhaqantidoo liibaan adduunyo iyo tan aakhiraba inuu kuu noqdo, iyo inaad ku dhaqmi weyso xujo kugu noqdo, labadaa mid un bay noqonaysaa buu yidhi. Ila haddii ku dhaqmi weyso waxaan hadda ay tiri hadhow haddi ballan way ballan qaaday soo maaha. Marka wuxuu ku yidhi, saasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan rabaa, saasna ma rabo, saasna ma rabo, saasna ma rabo. Adigana iga warran, iyadana iga warrantay. Dadka dariska iiga sheekay, reerkaas waa reer xun, iska jir, qofkaa waa qof hadal badan iyo waxba hadalkaa ka ilaasho, kuwaas iyo kuwaas waa dad fiican oo la dhaqan. Wuxuu ku yidhi, qaraabadeydii, ehelkaygii, hooyaday, aabahay, ehelkaygii seed u aragtaa bay ku tiri imaatinkooda inay ii yimaadaan. Wuxuu ku yidhi, horta reerkii ehel baa nahay, inay hadda gurigii uun wada fadhiistaanoo aan maxaa la yidhaahdaa gurigii maantoo dhan la wada joogo laisku daalona ma rabo buu ku yidhi. In la kala go'o laskara waayana ma rabo. Marka dhexdaas un mar ha noo yimaadaan, mar aan u tagno, saas un arrintu ha noo ahaato. Gabadhaas heshiiskaas habeenkaa aan gallay Ayaan ku wada joognaa buu yidhi, 20 sanoon isku qabnay, 20kaas sano wax xun maan ka maqlin buu yidhi. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa in runtii wax walba taqriiban laga wada hadlo, wax walbaa laga wada hadli karaa, wax walba in laga wada hadlo ayaa la rabaa haddii la rabo sacaadada in la gaaro. Nasiixada kaloon ku xijinayno waxay tahay xadiiskii rasuulka ahaa calayhi salaatu wassalaam: ird bima qasama Allahu lak takun agna annaas. Qaybtii Ilaahay kuu qoray ku qanac, qofka dadka ugu taajirsan baad noqonaysaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guurku waa qayb, waa nasiib, waa qaybtaada, waa qismigaaga. Qofkan hadda aada guursatay, ninkuna gabadhan hadda uu guursaday, waa qaybtiis. Qaybtaas Ilaahay kuu qaybiyey waa inaad ku qanacdaa. Arrinta iyada ah qofku waa inuu ku qancaa, waa qayb Ilaahay. Sooma arkin xoolahan iyo caafimaadka iyo wax walba soo lama qaybinin, guurkana waa la qaybiyey. Qaybtaad waa taas, kuwa dadka kale ha eegine, qaybtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey waa inaad ku qanacdaa. Qiso gaaban oo arrintaa ku saabsan baan idiin sheegi. Nin salafu saalix ah, culammada islaamka ka mid ah, Abu Cuthmaan Annaysaabuuri nin la yidhaahdo baa caalim ah, baa ardaydii Soomaali weydiiyeen. Waxay ku dhaheen: sheekhow, waa cibaado badan tahay, bal waxaad noo sheegtaa camalka ugu weyn oo aad ku rajaynayso, aad camalka ugu weyn ood qabatay oo aad rajaynayso inaad janno ku gashid waa camalkee baa lagu yidhi. Wax badanaad sadaqaysatay, wax badanaad dacwada Ilaahay samaysay, wax badanaad diinta dadka bartay, wax badanaad xaj aaday, wax badanoo khayraad samaysay. Camalka ugu weynoo aad isleedahay inshaa Allah kaasaan janno ku geli doonaa waa camalkee baa lagu yidhi. Sheekha wuxuu yidhi: xaaskayga ayaa ah buu yidhi camalka ugu weyn oo aan rajaynay inaan janno ku galo. Subxaan Allah, waa lala yaabay. Sheekh muxuu ka hadlaya baa la yidhi, camal badan iyo shaqo badan baa la sugaa. Wuxuu yidhi: nima yaho, nin caan ah ayaan ahaa buu yidhi markaan dhalinyaro ahaa. Dad fara badan baa, maxaa la yidhahdaa, diin iyo caqli iyo cilmi iyo wax oo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala ii jimciyey. Marka qof walba gabadhiisuu isiin jiray, qof walba wuxuu dhihi nagaa rabna inaan xidhiidhno qof walba. Aniguna waxaan is idhi ilaa cilmi aad barato horta guur iyo hasku mashquulin. Cilmigii anoo wada buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa ii yimid buu yidhi oday yar baa ii yimid oo tabar daran oo aad ka muuqato faqri iyo miskiinnimo ka muuqato baa ii yimid. Odaygii baa wuxuu yidhi: sheekhu, waxaan inaan kula hadlaan rabaa. Haye, waan fadhiisanay. Niyaho, dar alle baa waxaan kuu siiyey wuri gabadhay, liwajhi illaahi baa igaga guurso. Meelaan u maraan waaye buu yidhi. Gabdhahan hadda dadka caanka oo culammada waaweyn wax oo dhanba gabdhahoodii bay ila rabaan buu yidhi. Meelaan u maro ayaan waaye buu yidhi. Dar alle, liwajhi illaah, sheeko salamaa waan qaatay buu yidhi, liwajhi illaah baan qaatay. Alxamdu lilah. Isla markii maalinta ku xigta wuxuu keenay isagoo, maxaa la yidhahda, laba qof buu u yeeray, masaajidkaa la igu meheriyey. Gabadha maan arkin buu yidhi, liwajhi illaah baan qaatay, maxaan ka arkay? Liwajhi illaah. Gabadhii baa arooskii baa la dhigay, gurigaa la ii keenay buu yidhi gabadha. Markay gabdhihii iyo dumarku ka baxeen baan gurigii imid buu yidhi. Gurigii markaan imid buu yidhi, waxaan arkay qof coryaan ah, aan luga lahayn, jirkeeduna aan kaamil ahayn, wejigeedana aan la fiirin karin baan arkay buu yidhi. Subxaan Allah. Waxaan is idhi dal alle ayaan qaatay, ilaahigaasaan ku haysan. Farax baan tusay, qalbi furan baan tusay, xumaanoo dhammaan tusin. Iyaduna way igu dhegtay buu yidhi. Jaceyl waxay jeclaatay meesha ugu dambaysa ah. Haddaan baxo ma bixi karo, ma socon karo, xaggeed aadaba dhihi, yaad la hadashay dhihi, control waxay igu bilowday buu yidhi aan caadi ba ahayn. Saasaan ugu sabray buu yidhi. Hal mar intaasoo sanaan wada nooleen buu yidhi, hal mar wax qalbigeeda dhiba maan ku dhihin buu yidhi.
Maseerka xaddhaafka ah, foolxumadaas iyo dhibaatadaas iyo culeyskaasoo dhan baan laqay buuri liwajhi illaah. Camalka ugu weyn oo rajaynaya inaan janno ku galo waa camalkaas buu yidhi. Waxaa la rabaa marka ikhwaani wa akhawaati in laysku samro ayaa la rabaa. Qaybtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey tan waaye, tu kalema helaysid. Tan waa in lagu qancaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samar hana siiyo, guryaheena hanoo hagaajiyo, wixii dhiban Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga wada ilaaliyo. Darsiga inta yaroo qaybta ka hartay su-aalaha iyo aan gudbi doonaa insha Allah. Sidaas iyo waxaan idinka tagay, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum. Marka insha Allah ikhwaani wa akhwaati, barnaamijkan waa xalqadda saddexaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ahlan.
Ahlan, كيف fiicantahay Sheekh Yuusuf? Khayr Allah ku siiya insha Allah. Waan si fiican baan Allah khayr ku siiya insha Allah. Si fiican baan maqalnay. Waxaan kasoo hadlay waddanka Norway, Maxamed baa la dhahaa.
Xayaakum Allah sheekhana, baaraka Allah fiik.
Insha Allah in waxaan ku weydiinaya hal su-aal insha Allah, in maxaa u dhexeeya qoyska marka Ramadaanka soo galo insha Allah, haddii aad xaaska insha Allah aad jamaaca sameysin Ramadaanka habeenkii ood subaxii qubaysan oo hurdo kula tagto ama salaada subaxaad u tukan aad hurdo kula tagto amba aad qubaysanba, marka soonkii ma kaa tegay mise waxa weeyaan ma khilaaf baa ku jira mise waa sunna ama dhibaato ma jirta inaad qubaysan? Intaan ku weydiinaya sheekh insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Qofku hadduu xaaskiisa u tegey isagoon qabaysanina waaguu baryey, soonkaas waxba ma noqonayo. Rasuulkeena ku dhacday calayhi salaatu wassalaam. Kadib inuu maxaa la yidhaahdaa uu qabaysto salaadiisa iska aado uun waaye, waxbana ma saarno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Okay, insha Allah aad baa umahadsantay insha Allah.
Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiik. Marka insha Allah, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codka TV-ga iska gaabi, baaraka Allah fiik.
Waa ka gaabiyey. Waa gaabiyey.
هاي أختي فضل.
Sheekh.
نعم تفضل أختي. Linku waa ka go'ay. السلام عليكم.
Calaykum salaam.
تفضل أختي، بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay aniga ilmahayga wadaadka dhalay oo awoowaha u ah oo aabahood dhalay yani.
TV-ga iska gaabi, baaraka Allah fiik.
Ay waxa wadaadka ilmahayga awoowaha oo aabahood dhalay aan aada isugu dhibana si aan waxyeelana maaqaan wadaadkayga keliya dadka qabaa, magacaygana waa Uma Suhayb.
نعم. TV-ga iska gaabi, telefoonku uun kala hadal insha Allah, kala hadal.
Insha Allah sheekh, marka maxaan sameeyaa? Marka mar walba waxaan isdhahaa iska sabar, Ilaahay dartiis ku sabar, misena nafta waa iga adkaataa oo waa caroodaa.
Ukhti, horta waa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo. Odaygaas adna aabba unbuu ku yahay, odaygaaga aabihiis. Marka insha Allah inaad daryeeshid wixii khayr oo aad u tari karto o dhanba, inaadan hagranin, aadan isagana waxba ka sugin oo alla adoo ka rajeynaya wax walbood isagoo qabanaysana dar alla inaad samaysid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinta aad u baahato bani aadamka inuusan Ilaahay bani aadamka kuu baahinin, maalinta ay ku mudatona inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu saqro wixii kuu khidmeyn lahaa ayaa laga yaabaa. Marka inaad insha Allah dar alle inaad u sabartid, aan u dulqaatid baa la. Baaraka Allahu fiik. Baaraka Allah. Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Ahlan.
Halo.
TV-ga iska xir.
Halo.
Nacam, waan ku maqlayna waqti.
Sheekh, magacayga waxaa la yidhaha Tasliim.
Fadali.
Barnaamijka ayaa insha Allah intaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Haa shiiqo, waxaan ku weydiin rabay odageyga in badan wada tagnay, dalqadii saddexaada mar dhow dhacday. Marka wuxuu yii anoo caraysan ayaa dalqadaas iiga timid. Marka diinta waxay ka qabto, bal in isku noqon karno iyo in kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dalqada saddexaad hadday dhacday, hadda ka horna laba horeysay, ta saddexaad hadday dhacday nikaaxaas waa dhammaaday. Ama waxa dadku ay ku marmarsadaan oo ay dhahaan anoo xanaaqsan waaye. Talaaq sidiisaba adoo xanaaqsaneen dad isfuray iyagoon xanaaqsaneen weligaa ma aragtay? Iyagoo faraxsan oo maasha Allah qoslay lasmaba furo, adoo xanaaqsan unbaa lasfuraa. Xanaaqa xukunka diidaayo oo laleeyahay ninkaas waa xanaaqsan yahay oo yani hadalkiisu yani maxaa la lama eegayo, waa qof waa shoo kale oon caqligiisu jirin, magaciisan garanaynin, inuu fadhiyo, inuu dhar qabo, inuusan dhar qabin, inuusan kala garanaynin. Ama dadkan qofkan iska libisanayo oo xanaaqsanayo oo dharkiisa gashanaya, kobihiisa gashanaya, telefoonkiisa qaadanayo, biinkiisa garaacanayo, xanaaqaas xanaaq caqligii tirtiray ma aha. Marka talaaqaas haddii sida aad sheegtay wax yihiin, waa dhammaaday. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba kheyr ha u fududeeyo.